Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda degmada Mandheera oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa cabasho xoogan ka muujiyey seerayaal la sheegay inay xukuumaddu ka hirgelinayso deegaanka Warka oo u dhexeeya magaalooyinka Abdaal iyo Lafaruug. Waxaanay odayaasha iyo waxgaradkan u soo jeediyeen xukuumadda iyo cid kasta oo ku howlan in deegaankaasi laga sameeyo seere inay ka waantoobaan, islamarkaana dhulkaasi yahay xoolo daaqeen. Waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Degmada Abdaala iyo nawaaxideeda, waddankan waa waddan yar oo aan dadka iyo xoolaha kumama filla. Meel aanu annagu wax daajinnaba ma hayno oy xooluhu daaqaan. Dee xooluhuna waa lafdhabartii dadka ee dawladda ee aynu weligeen lahayn. Markaa cid kama ogolin annagu qashqashta iyo seero midna. Dhulla seerana maba hayno oo buurtan hoosteeda iyo badda dee wax yar baa u dhexeeya. Waxa u dhexeeya waa laysaga hoydaa. Meel la seeraba ma hayno, meel aanu istaagnaba ma hayno, meel xoola aanu ku kala dareerino ma hayno. Waxaa waxba kama ogolin. Dee waa sida.
Waa ogtiin inta iminka ummadda u bannaan dooxyadii waa la wada xidhay oo beeraa laga dhigtay. Shayda dawladeed ba halkan warka laga dhigayaa. Waxaan dhagayagan ku dhexdhacaynin weeye oo dawladeena annaga nagumay soo fulinin. Ragunbaa waxaan wataa, mana ogolin amba Lafaruugaan ahaan, amba Abdaal ahaan, amba degmada de wixii Madheeraan ahaane, ma ogolin. Intay aan laysku ceeboobin halanaga jookunta.
Beelaha Abdaal oo dhan ee Dunguma Mandheera haddaanu nahay, warka seeraha laleeya waa la seerayaa. Meel seera noqotaba maaha. Waxa tahay oo kale seeraha wax ka weyn baa annaka noo yaala. Haddaynu Somaliland ba nahay, dalka waa meeshii bartii qoryada lagu qabtay weeye. Dalka dhan ee Somaliland calanka maanta ka dhisan waa barta quraha lagu qabta seere. Ma hogolin haddii wax kastaa yimaadaan. Meesha Talyaani baa ku Ingiriis ku qabtay, Ingiriis baa ku qabtay.
Laga shaqaynayo ee kooxda gaarka ee danta gaarkaala wadataa ay soo mareegtay. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaan u sheegaynaa iyo ciddii ay qusaysiyo amniga, arrinkaa ceelkaa xooluhu ka cabbayaana laga tegaye laga dulayo magaalana uma ogolin, uma ogolin cid.
Sidoo kale odayaasha iyo waxgaradkani waxay meel adag iska taageen in cid gaara loo xidho deegaankaasi, islamarkaana aanay ogolaanayn in seero laga dhigo. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Dal kaleba lama hayo, xidhiya baanu hayna iyo duwarka meel kaloo bannaanba ma hayno. Waxba kama ogolin, dawlad iyo shacabsana kama ogolin. Ninka dalkaas dhaqan ka wada ma ogolin. Sidaa ha la ogaado, cidaanu ka ogolnay ma jirto. Wixii ka dhacaya ciddii ka mas'uula ayaa qabta, ciddii ka mas'uula ayaa qabta. Dawladii qaarkeed wixii meesha ka dhaca ciddaasaa qabta. Annagu ma ogolin, ma ogolin, waxba kama ogolaay.
Warka waxaanu waxa weeyaan daaqaynta xoolaha labada buurood ayay xooluhu ka soo fadhiistaan, kaliishii iyo dayrtii waa hore xooluhu ka cabbaan. Ma ogolin, mana yeelayno. Haddii ay dawladdu naga dayn weydana, dee iyada ayaa khasaaraha isu geysatay.
Meeshu waa dagaankayga, waanu naalaanaa meel kaloo
Intaasaa u hadhay waddanka xoolihii waanu leenay. Dawladdu hadday doonayso inay kolba inay yar intaysa in lacag u soo dhiibato odhanaysa soo iibso, yaa ma ogolin. Meeshaa rag waa lagu dhimanayaa. Anigoo magacaygu kaa yahay waa lagu dhimanayaa. Balla baanu qaaday, ninka dambaanu ku aragnay hadal dambe haddaanu hadalhayn ma maqallo ka yimaada in meydkiisa lagu sameeyo markaa.
Ogolin in dhulka seere laga dhigo oona laga qabsado oo la xidho, ma ogolin haddaan reermi nahay.
Isku soo wadaduub oo cabashada odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Madheera ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan wasaaradda deegaanka Somaliland ay shaacisay inay deegaanka Warka ka dhigi doonto seere, taasi oo keentay in dadka deegaankaasi ay ka biyo diidaan. Waa Axmed Siciid Maxamed, Kalsan TV, magaalada Berbera.